Allow me now deliver the message.
Ii oggolaada inaan idinsoo gaadhsiiyo fariintayda ka wasiir waxbarasho ahaan. Waxaa markii ugu horreysay maanta magaaladan caasimadda ah ee Kambaala lagu qabtay shirweynaha ardayda Bariga Afrika oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midaysan yihiin inta badan ardayda ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka Bariga Afrika. Waxaana ka soo qayb galay hogaamiyaasha waxbarasho iyo ururada ka socda dalalkaasi aynu soo sheegnay. Waxaa shirkan ka soo qayb gashay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladdan Uganda, islamarkaasina ay soo wakiilatay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladdan Uganda, ahna marwada koowaad ee madaxweynaha, iyadoo halkaasina ka jeedisay khudbad dheer oo taabanaysa muhiimadda ay leedahay shirweyne noocan oo kale in loo qabto ardayda Bariga Afrika.
Allow me now deliver the message.
Ii oggolaada inaan idinsoo gaadhsiiyo fariintayda ka wasiir waxbarasho ahaan.
It gives me great pleasure
Iga guddooma salaan qurux badan oo ah inaan idinkala soo qayb galo shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee loo qabto ardayda Bariga Afrika,
reflecting on the role of students.
kaasi oo halkudhiggiisu ahaa doorka isdhexgalka ardayda Bariga Afrika.
It is humbling to see young people
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arkayo dhallinyaro aad u yaryar oo ka kala socda bulsho kala duwan, kuwaasi oo ka soo jeeda 7 dal oo xubno ka ah bulshada Bariga Afrika.
And I am so honored.
Aad bayna sharaf iigu tahay inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo dalka Uganda iyo shirkanba. Soo dhowaada.
And I want to tell you on behalf
Waxaan rabaa inaan idiin sheego ka wasiir ahaan, albaabadayadu waa kuwo mar walba idiin furan
for you, the student leadership,
oo u furan hogaamiyaashiina waxbarasho si aynu u xallinno caqabadaha, si wada jir ahna hore ugu wada dhaqaaqno.
And we get way forward together.
Dhanka kale, si gaara waxaa noola hadlay madaxweynaha ururka ay ku midaysan yihiin ardayda Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EASU, Master Anthony, annagoo weydiinay su'aalo kooban.
Today we have converged here.
Maanta halkan waxaanu ku lahayn shir walaalaha Soomaaliyeedna ay qayb ka ahaayeen.
Converged here for the first ever East Africa.
Waa markii ugu horreysay aanu shir noocan oo kale ah u qabanayno ardayda Bariga Afrika.
We are facing as a community.
Waxaanu isku dayeynay inaannu ogaanno dhibaatooyinka waxbarasho ee aanu bulsho ahaan wajahayno.
So what is the main important thing is that we can benefit this and like this conference?
This conference basically
Asal ahaan shirkani wuxuu qeexayaa qaabkii loo dejin lahaa fursadaha waxbarasho ee dhallinyarada jaamacadaha, sida waxbarasho bilaash ah iyo waxyaabaha guud ee ay wadaagaan bulshada Bariga Afrika.
Common Market Protocol.
Ururada waxbarasho ee halkan lagu casuumay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo aan dabcan ka mid ahayn ururka Bariga Afrika, hase yeeshee si gaara halkan loogu casuumay. Waxaanu la hadalnay guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee waddankan Uganda.
Shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo ardayda East Africa loo qabanayo sanadka, gaar ahaan wadamada ku mideysan ururka East Africa. Ka Soomaali ahaan waxay noogu casumeen maadaama Soomaalidu ay ka mid yihiin ardayda ugu badan ee wadamada East Africa wax ku barata, hadday noqon lahayd waddanka Uganda, Kenya iyo Tanzania iyo guud ahaan wadamada East Africa. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye in ardayda East Africa sidii layskugu xiri lahaa laga shaqeeyo iyo isdhexgalka bulshada East Africa oo ardaydu ay hogaaminayaan. Cidda keliya lagu casumay ayaan sanadka ahayn oo ka socotay cidda ka baxsan ururka East Africa Community.
Waxaa xusid mudan inay tahay markii ugu horreysay ee shirweyne noocan oo kale ay isugu yimaadaan ardayda Bariga Afrika, waxaana sanadkan looga hadlayey doorka isdhexgalka ardayda Bariga Afrika iyo fursadaha ay dhexdooda ka heli karaan. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.